Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa halista kasoo wajahan dhinaca waddanka Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya iyo heerarka ay soo kala martay, iyadoo barnaamijyo kala duwan oo horey aan u qabanay aan uga hadalnay arrintan. Balse qaybtan waxaan ku eegi doonaa sida ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay kusoo galaan badda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la gudboon ee xilligan ay heli karto, dhinacyada ay tahay inay garab weydiisato, iyo sida shacabka Soomaaliyeed xilligan ay ugu kala qaybsan yihiin oo qaybna ay ugu mudaharaadayaan in oo uga soo horjeedaan ciidamada Itoobiya iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee badda la xiriira, halka qayb ka mida dadka shacabka ku nool Somaliland oo ah dad aada u tira yar oo dadka marka loo fiiriyo fikirkaasi aaminsanna ay aaminsan yihiin in ay tahay arrin aada u wanaagsan in Somaliland badda ay ku bedelato in ay hesho aqoonsi dhinaca Itoobiya. Haddaba barnaamijka waxaa maanta igula sugan stuudiyaha. Qeybaha dambe muuqaalo ayaan idiin soo gudbin doonaa oo la xiriira sida dadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya banaanbaxa weyn ay dhigeen ay uga soo horjeesteen iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay, iyo sidoo kale dhinaca Somaliland mas-uuliyiin ka hadashay oo la xiriira isla arrintan ayaan eegi doonaa. Balse marka hore waxaa barnaamijka la qayb qaadanaya oon jeclaa inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed oo Xiisku magac dheer, muddo dheer arrimahan kasoo hadlaya, wax badanna kala socda. Xiis, soo dhawow.
Waa dhowahay Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa Xiis, arrimahan muddo dheer aan kasoo hadlaynay, halista ka imaan karta badda, ciidamadan Itoobiya, ujeedooyinka ay leeyihiin, waxa ay doonayaan. Balse marka ugu horeysa, heshiiska Somaliland iyo ay wada gaareen Itoobiya ee badda la xiriira, sida u aragtaa?
Run ahaantii waxaan u arkaa arrintaasi arrin aan aad iyo aad looga fekerin, qariska tuura ayaan anigu u arkaa run ahaantii. Sababtuna waxa ay tahay in la yidhaaho waxaa la bixinayaa waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah ama Somaliland, sidaa rabto sidii la rababa ha loo dhigo, in la yidhaaho waddanaa la bixinayaa wax aad iyo aad loo qariibsado weeye adduunka maanta la joogo. Waxyaala aada hore uga dhacayna ma ahan. Sida arrintaas ay haddeerta u socotaahina iyo waxa lagu bedelanayahina runtii waa wax aad iyo aad u naxdin leh. Arrintaas dadka ka fekerayna si qariska tuurnimo ayay u fekereen, sababtoo ah in la yidhaaho dhulan waxaan siinaynaa dowlad, waxaana ka qaadanaynaa aqoonsi, waxyaalo la isku bedelo ama waxyaalo la isbarbar dhigi kara ma aha. Run ahaantii aad iyo aadayna waxay u tahay wax laga naxo arrinkaas maanta in ay Somaliland laga maqlo madaxweyneheeda.
Waa tahay. Marka halista ku jirta ee adiga kuu muuqanaysa maxay tahay?
Halista ku jirtaa waxa ay tahay, marar badan ayaan horta hore uga soo hadlay, barnaamijyo fara badan ayaan ka samaynay. Halistii wixii aan ka digaynana maanta ayaa la taagan yahay run ahaantii. Haddii aan soo qaato halista ka taagan waxa ay tahay, Itoobiya maanta waxay joogtaa waddankayaga meel walba, berigiisa iyo maxaa la yidhaahaa, meel walba, magaalo walba ayay joogtaa Itoobiya. Dadka shacabkooda iyo ciidamadooda intaba waddankayaga ayay ku jiraan. Marka aqalka guradiisa ha la geeyay ayay noqonaysaa haddii la yidhaaho yacnaha baddii ha la siiyo. Haddii mar la yidhaaho waa intii uun ka maqnayd ayaa la siiyey. Marka Soomaaliya markaas gacanta Itoobiya ayay ku jirtaa, iyadoon ku dagaalamin, iyadoon meel u marin ayay waxay Waxay Itoobiya gacanteeda ugu jirtaa.
Sidee ugu jirtaa gacanta Itoobiya?
Itoobiya maanta uma baahna, sida aad aragtid, ma hadlayso, waxba odhan mayso. Abiy Axmed markii koowaad oo uu hadlay wuxuu sheegay sida uu doono ha ku helo in uu u baahan yahay inuu bad helo. Maantana wuxuu helaa isagoon waxba ku bedelan. Cidda isla hadlayso isla murmaysaana waa Soomaali un ee Abiy Axmed iyo dowladdiisu toona cid ay la hadlaysaa ma jirto, problem hayaa ma jiraan. Cidda ishaysataahi oo leh annagu dhulkaanaan leenahay iyo war dhulka waa la wada leeyahay waa Soomaali un. Cidda le annagaa meeshaan u talinayna, annagaa waxaan rabna ka samaynayna waa Soomaali un. Marka lafa maroodi ayaga lafa geri ayaga laisku jebiyay ayay Soomaalidu tiraahaa. Itoobiya marka waxay gaartay inay Soomaaliya isku jebiso, danta ay leedahayna ay ka gaarto. Sidaas ayaa marka Soomaaliya ay Gacanta Etoobiya u gashay.
Marka sidee Etoobiya iskugu jebinaysaa Soomaaliya?
Waxay iskugu jebinaysaa simple. Haddeerto wadahadallo ayaa bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladaas bilowday marka Jabuuti aa la iskugu tegey. Markiiba wadahadaladii iyadoonba wax ka soo bixin oo waxba aysan ka soo bixin ayaa madaxweynaha maxaa la yidhaha Somaliland Muuse Biixi inta Etoobiya tegay ayuu wuxuu saxeexay yacnaha badda Soomaaliya ayuu saxeexay qayb ka mid a 20 kilomitir oo bada inuu ciidamada Etoobiya siiyo. Siintaasi marka yacnaha horta inuusan siin karin waa wax cad oo yacnaha arrintaas madaxweynuhuna ma bixin karo, cid bixin kartaa dhulka Soomaaliyana ma jirto oo yacnaha sharciyo iyo nidaamyo ayaa ka jira. Laakiinse waxay tahay yacnaha dayac Soomaalida ka dhex muuqda in waxaas dadku ku dulqaataan oo yacnaha ama siyaasiyiintooda ama madaxdoodu ay waxyaalaha noocaas oo kale ku hadaaqaan. Siintana waxaan u jeedaa ha
Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay badda Soomaaliya in qof mas-uul ah oo ka mida dadka Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha ku noolaado ama Etoobiya ha ku noolaado ama ha ku noolaado maxaa la yidhaahdaa Kenya ama Somaliland ama federaalka meeshuu raba ha ku noolaado, in qof Soomaali ah uu maanta ku dhiirado inuu yidhaahdo Etoobiya ayaan bad siinaya, sidee ku timid?
Waxay ku imaan kartaa yacnaha qofka bini aadankaahi waxaa hogaamiya horta damiirkiisa iyo dignitigiisa. Qofka damiirkiisaa hogaamiya qofka mar allayaaliya markii xayadu ka dhammaato oo meel kale wuxu dhaqaajiyo garan waayo, wuxuu waxyaalaha ugu dambeeya qofku ku dhaqaaqa ayay noqonaysaa. Muuse Biixi waddanuu madaxweyne ka yahay, Somaliland madaxweyne ka yahay, doorasho ku yimid. Yacnaha nidaamkaas inuu asna diyaariyo doorasho ku baxo iyo nidaamkaas ayay ahayd. Marka waa cilad dadka Soomaaliyeed laga arko, qofku mar allayaaliya markii uu meel qabsado wuxuu u bedelayaa wax aan dadka ka dhexayn oo asagu gooni u leeyahay. Goonidaasi marka waxay keenaysaa qofkaasi meel kasta oo uu ka raadi karo inuu maalin kusii nagaado meesha uu joogo, wax walba inuu u qaribo. Qaribkaas ayaana Muuse haddeerta ku taagan yahay iyo wixii la socdaa uu ka dhaadhiciyeyba. Laakiinse dadka Somaliland waa aan aragnaa inay kasoo horjeedaan, weliba dadka ugu yaryar oo da'yartaa iyo dumarka ayaa aada uga soo horjeeda arrinta noocaas.
Waa tahay. Marka laga yimaado dhinaca Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aada uga soo horjeesatay, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ee Somaliland ee waxaan fahmi kara dhibaatada ka imaan karto si weyn uga soo horjeestay, laakiin marka la fiiriyo dhinaca Etoobiya, arrintan ilaa iyo markii lagu dhawaaqay si weyn ayay ugu dabaaldegayaan, ciidamadooda ayay banaanka soo dhigayaan, waxay leeyihiin wax aan ku taamaynay intaasoo sano iyo muddo aada u dheer ayaa maanta noo hirgalay oo Abiy Axmed uu hirgeliyey. Siyaasiyiintooda marka aad dhegaysatid oo warbaahinta la hadlayo, waxa ay sheegayaan in Etoobiya ay gaartay guul oo Abiy Axmed uu gaarsiiyey guul qof ka horreeyey uu gaarsiin waayo. Marka heerka intaas la eg in Etoobiya heshiiskan oo la ogsoon yahay in madaxweyne maamul aan weli aqoonsi helin uu u saxiixay ay heerkaas usoo dhaweeyaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay horta wax walbaahay adduunku waa uu soo dhaafay markii yacnaha actionka la samayn jiray oo yacnaha wax walba dagaal iyo lagu muujin jiray. Saxaafaddu maanta waa dagaalada ugu khatarsan oo dhaca. Maanta saxaafaddu waa ka khatarsantaha xabad dhacaysa. Baaldegaas iyo dhoolatuskaas iyo adduunkaas oo dhan wuxuu u dhacayaa yacnaha inay waxheleen maahan ama ciidankoodii meeshii tegey, laakiinse waxaa la rabaa adduunka sidii aan mararkii horeba ka digayn oon u lahayn, war waxaa soo socda Soomaaliya ha ka dhaqaaqdo, war waxaa soo Soomaaliya ha ka hor tagto. Yacnaha markaan digaynay oo hore oo Abiy Axmed uu lahaa waxaan u baahannahay wax. Haddii bisha labadeedii dowladda Soomaaliya sidii ay madaxweyne baarlaman cid walbaa isugu timid loo isugu imaan lahaa oo wasiirkoodana la diri lahaa, keenana aan soo ceshan lahayn, xaaladdu meeshaasi ku dami lahayd. Laakiin waana la kasbeeyey, waana la ku fiiriyey inaanan ka dhaqaaqayna la arkay. Waxaan dad yara iska qaylqayliyey, waxba lagama soo qaadin, waa lagu sii soconaya. Dabaaldegani marka wuxuu ka dambeeyaa yacnaha kanina bal waxa reactionka waxa ka soo dhaca Soomaaliya si loo fiiriyo ay waxaanoo dhan u dhacaya.
Waa tahay. Marka aad eegtid marka heshiisyada noocan oo kale ah, dhibaatooyinka ka dhalan kara iyo Soomaaliya dhibaatada ay ku keeni karto in ciidamo ka socda Etoobiya, kuwooda badda iyo weliba kuwooda barigoo lagu soo xiri doono, oo haddii Saylac oo kale ay aada ugu dhowdahay in laga soo geliyo, ay isku xirmaan oo baddooda iyo barigooda isku xirmayaan markaasi, oo ay noqonayso in dhibaatada ka imaan karta ilaa intay la egto.
Wallahi dhibaatada ka imaan karta horta wax walba ahi yacnaha habka saadaashoo kale, yacnaha Itoobiya iyo Soomaaliya macnaha ma kale itaal rono. Abiy Axmed hadeerta wuxuu uun iska jeedinayaa indhaha, maxaa la yidhaahaa, dadka ka soo horjeeda uunuu rabaa inuu jeediyo, laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya laba qowmiyadood oo maanta waa kala tiro badan yihiin ma ahane laba qowmiyadood oo kala xoog badan oo aad u kala xoog badan ma ahanoo haddeer Itoobiya xoog ay nagu qabsato oo ay waddankayaga ku qabsato horta ma haysato. Laakiinse waxay uun rabtaa inay xaalad abuurto, meeshay rabtaa hala gaarto. Dadaalay waxay ugu jirtaa inay wax abuurto, waxaas iska hor keento Soomaaliya, dadka madaxda la iska hor keeno, laga dhex faa'iideysto. Adigu oon xaaladaas hadeerta la abuuraya dagaal hadeerta Itoobiya inta soo qabsato soo qaaday waddanka ku qabsan kartaa meeshaas kama muuqdo. Abiyna hadeerta asagaa tiisa u meel oo waddankiisa cid walbaahi la dagaalsantaa, waddan sideedoo kale dagaala ka socdaan sidaan anagu ula dagaalamayno Shabaab iyo waxyaalahaas, oo asna wuxuu ula dagaalamayaa Tigree iyo waxyaalo kale iyo Amxaaro iyo adduun oo dhan asna ku furan. Laakiinse oon yacnaha ujeedadu waa oon dagaal yacnaha saxaafadda ka socda oo la rabo in la hormariyo. Isaga laftiisu waa ogyahay inuusan isaga iska daya madaxweynaha mandate-ka Soomaaliya haysto Xasan Sheekh Maxamuud aan bixin karin bugcad waddanka Soomaaliya ka mid ah.
Waa tahay. Qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiyaanka ay hadlaya waxa ay leeyihiin waxaa noo fudud in aan Somaliland ku qancino inay nagu soo biiraan. Taa ruuxeeda ma laga yaabaa in Somaliland ay ku dhiirato?
Horta Somaliland labaan u kala qaadaynaa.
Hey.
Waxaan u kala qaadaynaa qof damac siyaasadeed yacnaha daaduumiyey oo meeluu u socdaba aan aqoon iyo qof iska caadiya. Somaliland dadka caadiga ama shacabka Somaliland iyo Soomaaliya wax u dhexeeyaa ma jiraan oonan ahayn yacnaha qof siyaasi inuu yidhaaho Soomaaliya waana la laayay, waana la dilay, waana la baabi'iyey, diyaarada laysu soo sawiray, waxyaalahaas inay siyaasiyiintu sheegta maahane. Shacabka Somaliland u malayn maayo inay ogolaanayaan oo ay wax suurtagalka ah tahay inay inta Soomaaliya ka tagaan ay yacnaha aadaan Itoobiya oo Itoobiya ku darsamaan, sababtoo ah dadka caqliga u saaxiibka adeerta. Waxaan dhegeysanaya habeen dhawadan, waxaan daawanayay gabar Somaliland oo tiri aniga asalkayga inuu yidhaaho qof muxuu ahaa Tigree may qoladii kale Oromo, inuu qof Oromaa inta soo istaago uu yidhaaho Isaaqa Oromaa oo yacnaha uu saas taariikhdaydii wax adduunkayga ugu celiyo.
Oromo. Laakiin Isaaqa Oromo ah, Oromo waxay degtaa Itoobiya.
Ha Ha.
Isaaqna waxaa laga dhaadhicinayaa hadeertan qorshaha socda uu yahay inuu Oromo yahay.
Exactly.
So maadaama saas las wado in la yidhaahdo labada Oromo ha la mideeyo, Oromada Isaaqa ah ee Soomaaliya degta iyo Oromada degta Itoobiya ha la mideeyo, hana noqdaan dad hal meel ka wada tirsan oo Oromo ah oo Etoobiyaana ah Soomaalina ah.
Itoobiya hala mideeyo. Ha. Soomaalina ah.
Marka qorshaha noocaas oo ah qorshe socda oo Itoobiyaanku ay wadaan, haddii oo Itoobiya iyo dhinacooda uu ka yimaado, dadka reer Somaliland ma dad aqbalaya mase waa dad ka hor imaan kara?
100%.
Hey.
Waa dad aan aqbalayn 100%. Xitaa lama dhihi karo 95% lama dhihi karo, sababtoo ah waxaad ka dareemi kartaa hadda Somaliland telefishinada waxay la dhex maraan waraysiya dadka la dhex maraan, waa aad arkaysaa yacnaha dad number aad u yara oo waaweyn. Horta nasiib darro waxaa aad iyo aad ceeb u ah yacnaha dadkii la rabay inay wax ilaaliyaan oo wax dhowraan inay soo istaagaan meel oo ay yidhaahaan annagu Soomaaliya waxba ku darsan mayno, ilmaha yaryar iyo dumarkuna ay gartaan. Somaliland cilada ceebta ka muuqataa waxay tahay ilmaha, bal fiirso waxyaalaha laga soo duubo, ilmaha yaryar oo 10 jirada xitaa ka yaryar waxay garanayaan oo ragga waaweyne ay yacnaha ku hadaaqay wax ay ilmuhu ka yaqyaqsanayaan oo leeyihiin bal wax kale iska daayay. Wiil yar oo 9 sano jiraan waxaan fiirsanayay xalay oo leh iska daa inaan bad siinee musqul sii suuli siin mayno, wiil yar oo leh. Wallaahi inuusan wiilkaasi 10 gaarin waa kuugu dhaaranaya. Marka yacnaha waa dad uun yacnaha waxyaalo kale lagu daandaamiyey oo ama yacnaha xukunkaasi madax marsan yaho Muuse raacsan maahana. Soomaalida 100% qof yeelayaa ma jiro. Wiilkaas yar wuxuu yidhi wallahi kuwa waddanka hadeerta joogaan ka saarayna. 9 sannadood qof jira inuu saas u hadaaqo waxaad ka garan kartaa bulshadaasi meesha ay ka taagan tahay, yacnaha inay la midowdo Itoobiya, halkaasaa laga garan karaa.
Waa tahay. Itoobiya horay waxaa uu ugu biiray Eritrea. Dhibaato intee la kala kulantay arrintaas?
Run ahaantii taariikhdaas Wax badan aad wax ugama aqaano, laakiin waxyaalo yaryar oon ka fiiriyey ayaa waxay ahaayeen 1950-kii markii madax banaanidooda la siinayey, dadkii maamulayay sida sadeerta Somaliland haysatoo kale waxay la doonteen inta Qaramada Midoobay tageen ay waxay yidhaaheen: annaga waxaan u baahannahay inaan Etoobiya ku darsano, ee uma baahnin in madax banaani sida wadamada kale oo Afrika oo la gumaysanayay. Haddaa madax banaanida Etoobiya laga qaaday nimanka la yidhaha Talyaaniga, waxaan rabnaa in lagu daro Etoobiya. Waxaan umaleynaya 52-dii lagu daray. 52-dii ilaa haddeerto oo ay madax ay dowlad intii ugu dambeysay haddeerto ay dhulkay ka haysteen ka qaateen, dagaalaa socday 52-dii ilaa waqtiga.
Weliba xilligaas sida taariikhda ay sheegayso, gobolka hadda Tigreya wuxuu ka mid ahaa dhulkii la gumaysanayay ee Eritrea oo Talyaanigu haysto, Eritrea markaasi ka tirsanaa.
Ha. Ha, oo Talyaanigu haysta. Sax. Sax.
Laakiin kala goyntii dambe iyo markii dambe oo la kala go'ayay ayuu wuxuu soo raacay dhinaca Etoobiya, maadaama dadka halkaas jooga ay markaas ku qanacsanaayeen inay Etoobiya raacaan.
Etoobiya, dhinaca Etoobiya soo raaca. Sax. Etoobiya ka mid noqdaan. Ha.
Laakiin dhibaatooyin dagaal iyo colaad iyo dhibaato aada u badan ayay soo mareen oo Etoobiya halis weyn ayay ku galeen. Kabacdina waxa ay dagaal dheer kabacdi ay ku guuleysteen inay soo ceshtaan oo madax banaanidoodii ay dib u helaan.
Inay soo ceshadaan. Ha, madax banaanidoodii soo ceshadaan. Yes.
Marka in Soomaaliya xilligan dad ka mid ah ay ku haminayaan inay Etoobiya ay wax la qaybsadaan, wax wada yeeshaan, arrimaha noocaas oo kale ah, xilli la ogsoon yahay in dhinaca Etoobiya markii la fiiriyo gobolka Soomaalida uu yahay halka hadda shidaalka laga qodayo oo Etoobiya khayraadkeedii, khayraadka ay ku faanayso oo ay ku tashanayso laga soo saarayo, maxay noqonaysaa?
Run ahaantii halkaas waxaa ka garan kartaa macnaha qolada wadaahi, dadka oo dhan ma wadaan Somaliland, laakiin qolada arrintaas yacnaha hadeerto ku mashquulsanay oo madaxda Somaliland, macnaha waxaad ujeedaa inaysan iyagu danayneyn. Waa u muuqataa oo annaga waa nooga ogaal badan yihiin Etoobiya iyo Eritrea waxa soo dhex maray, waana u muuqataa yacnaha wadankii inay halkaas ku wadaan. Laakiinse waditaankaasa wuxuu yahay waditaan indhala-aana oo aan laga fiirsanayn waxa berrita imaanaya. Waana waxa Soomaalidu u badan tahay. Dadka maamula oo madaxda Soomaalida meel kastay joogaan waxaa ku badan qofku inuusan ka fekerin waddankan iyo madax banaanidiisa iyo xornimadiisa iyo horumarkiisa. Qofku uu ka fekero waxa markaas hor yaalla inuu uun dhaqaalo abuuro. Ciladaasaa marka ciladahaas Soomaalida ka haysta nolol, yacnaha nolol raadiska wuxuu ku qasbayaa inuu yacnaha habkaasoo kale u shaqeeyo ee uusa fiirin yacnaha haaf qarni inuu wadan madax banaanidiisa meel yaruu galay uu kala soo baxay uu ka raadiyey oo malaayiin qof ku baaba'day uusa fiirinayn.
Waa tahay maadaama hadda xiriirkii Etoobiya iyo Soomaaliya uu xumaaday, Soomaaliya ay soo qaadatay safiirkoodii, lagana yaabo in safiirkii kale la cayriyo
Marka taas indhaala-idahay waa lagama yaabo, waa loo diraya definitely.
ama oo arrintaasba ay timaado. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jiray sharci qorshayaal ay ku heshiiyeen Abiy Axmed oo ahaa in dadka Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed aan loo dabamaraynin oo ay noqdaan laba dowladood oo daris ah oo is ixtiraama, isla markaana maamulada aysan wax xiriira la samaysan. Qorshahaasi wuu hirgalay oo hadda maamuladii marka la fiiriyo sidii faragelinta dhinaca maamulada Etoobiya u samay jirtay hadda ma samaynaynin. Ma laga yaabaa Etoobiya in ay soo celiso qorshihii ahaa in maamulada heshiisyada ay la gasho oo mid walbaaba gooni goonidooda ay ugu yeerato?
Waa mahadsantahay Maxamed. Horta iska ogow, Etoobiya wax kasta oo ay yacnaha ayagu ku carqaladayn karaan Soomaaliya oo ay ku kala furfuri karaan waa ku kala furfurayaan, sababtoo ah waa waddan cadaawad dheerina dhex taalo, waa waddan muddo dheer aan dagaalamaynay, waa waddan dal naga haysta. Marka si aysan waxyaalahaasoo dhan ugu soo furfurmin, Soomaaliya taagan oo mida oo yacnaha intaan haddeerta ishaysan jirta oo Soomaaliya la oran jiray isku aadan tahay, Itoobiyana ma rabto, Kenyana ma rabto. Itoobiyana wax kasta oo ay arrintaas yacnaha ku carqaladayn karta iyo cid kastoo la xiriiri karto oo si kasta u furfuri karto, yacnaha waqti ka habsaami mayso. Waa ku taagan tahay arrintaas, waa u diyaarsan tahay, waana qabanaysaa.
Waa tahay. Marka Soomaaliya marka la fiiriyo, marka maxay tallaabo oo la gudboon oo xilligan inay qaado ay tahay?
Walaa Soomaaliya tallaabooyin fara badanaa u bannaan. Number one, horta Soomaaliya way soo dhaaftay waqtiyadii United Nationku waxyaalo fara badan, yacnaha Qaramada Midoobey oo kale waxyaalo fara badan la maamuli jireen. Soomaaliya haddeerta waxyaalo fara badan ka soo gudubtay oo yacnaha ay awood u leedahay inay ayadu keligeed maamusho.
Taasi waxay u saamaxaysaa yacnaha golayaasha ay ku jirto o dhan inay waraqada dhigto, yacnaha faragelinta qaawan oo Itoobiya waddanka ku haysa inay ka hadasho. Kama xoog yarin inaan xoog iskaga celino oo kale oo aan dagaal ku qaadno oo kale, xuduudahayaga inaan ka xirno oo kale, waxyaalahan soo yaacay oo kale inaan gadaal iskaga celino. Soomaaliya waxay haysataa optionno aada u badan. Haddii wax ciidamada Itoobiya waddanka iyaga ka joogaan in la celiyo, dadka Itoobiyaanka waddanka ku firiirsan oo yacnaha ka tuugsanayo kale in gadaal loo celiyo, waxyaalo fara badan ee Soomaaliya waxaa u bannaan, macnaha waa dowlad maanta Soomaaliya, marka wax walba waa u bannaan yihiin.
Waa tahay. Marka sida la ogsoon yahay, ciidamada badda ee Soomaaliya kuwa diyaarsan xilligan ma ahan. Itoobiyana ciidamadeeda dowlado waaweyn ayaa garab ku siinaya oo dhisaya, oo iyagu og inaysan Itoobiya bad lahayn, haddana ciidamo bad iyo maraakiib u dhisaya oo u diyaarinaya. Marka Soomaaliya maadaama ciidamo bad oo hadda maanta difaaca arrintaas aysan lahayn, sidee uga hortegi kartaa haddii la yidhaahdo ciidamadii badda ee Itoobiya ha galaan Soomaaliya?
Horta laba horta ciidamada Itoobiya waa la ogyahay inaysan Itoobiya bad lahayn. Ciidamada baddana badaa loo baahan yaha lagu tababaro. Sida la wada ogsoon yahana waddanka Faransiiska ayaa ciidamadan lagu tababaray. Dhaqaale keligiis Faransiisku uu ku bixiyeyna laguma tababarin, ogaal Yurub iyo America ay isla og tahay aa tababarkan ku dhacay. Oo yacnaha waddan ka mid ah waddamadan westernka, reer galbeedka waddamada la yidhaaho, yacnaha waddan keligiis inta go'aan iska qaato wax inta badan iskama sameeyo.
Ma sameeyo.
Wax loo dhan yahaa laga sameeyaa meeshaasoo wadamadoo dhan isla wada og yihiin. Sababtoo ah hadduu keligiis inuu wax iska sameeyo damco, kuwa kale ka diidaya, waxay leeyihiin ma samayn kartid, meesha aad u wadidna ma geen kartid. Saas laajikeed waa in wax loo dhan yahay mar walba wada tashi wax ah waa inay dhacaan. Marka waxaan ognahay ciidamada Itoobiya sababta horta loo soo tababaray in yacnaha ogaal waddamada reer galbeedku ay ogyihiin lagu soo tababaray, meesha loo wadaana inay Soomaaliya tahay, ama Saylac ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, meeshay rabto ha noqoto, laakiinse badda la rabo in lagu wareejiyaa inay Soomaaliya tahay. Marar horena waa aan ka hadalna, laakiinse madaxdaydu waa ka dhega adeygeen inay dadkii qaylinayo nooc ayagoo kale ahaa ay warkooda dheg u dhigaan. Waxaana la rabaa yacnaha haddii lagu weeraro inaad weerar celi samaysid oo weerarkaas adigu aad weerar samaysid. Haddaad un difaac ku jirtid, marka ugu dambaysa nabar aad u dhimatidaa kugu dhacaya. Markan haddeerta maanta nagu soo socda haddaan laga dadaalin. Marka haddii marka horta ciidamadaasi saasay ku imaanayaan, waxaana laga rabaa saldhig yacnaha Maraykanka iyo reer galbeedku qaataan inuu halkaas ka yimaado, maadaama Chinuhu ay degeen meesha la yidhaha Jabuuti. Waa meesha keliyaho u furan inay reer galbeed soo degaan waa Soomaaliya, waana meesha ugu habboon. Marka ciidamadaas waxay hormuud u yihiin degitaanka reer galbeedku ay soo degi doonaan meeshaas. Maxaa la yidhaahaa gol a ayaa lagu sahmiya, maadaama Soomaaliya 30 iyo dhowr dowladood inta la diriirtay Amerikaan lagu jiiday. Waa la ogyahay dadka Soomaalidu dad lagu degdegi kara inaysan ahayn. Sidaas la ajligeed horta waa in ciidamo ayaga u eg la keeno, 120-kan milyan ama 150-kan milyan dadka ah ciidamo laga tababaro, halkaas la dhigo, laysku keen jebiyo sida haddeerta Soomaaliya laysugu jebinayo oo kale, in markaas anaga Itoobiya laysku keen jebiyo, markaas dhulka markaas kabacdi si waa lay kala celinayaa loo yidhaaha loo soo dego. Sida loo baahan yahay horta waa sidaasoo ka dambaysa. Annaga marka Soomaaliya maxaa yacnaha u xalah ayaa taaganta, maadaama quwaddaas xoogga badan nagu soo socoto oo la rabo in meeshaas inta la soo dego badda cas iyo annaga reer galbeed halkaas iska tuuriyeeyaano khatarta Xuutiyiintu intaysa ayaga gaarin halkan tuuryada uga socoto haddii laga mashquuliyo oo halkaas halkaa ku soo tuuriyeeyaan, oo cidda la tuuriyeynaya ay noqoto annaga iyo Yaman inaan meeshaas iska tuuriyeyno halkan loo dego.
Laga mashquuliyo. Oo iyaguna halkan ku soo tuureeyaan.
Marka Soomaaliya maxaa u yaal xalka ah? Soomaaliya waxyaalo fara badana u yaalla. Horta Soomaaliya waa dowlad maanta heshiis cid walba la geli karta. Soomaalidana waxaa mahmaahiyooyinkooda ku jira, haddaadan buur ahayn waxaad u baahan tahay buur inaad ku tiirsatid. Waxaan u baahanaha marka waddan annagu aan ku aamini karno madax bannaanideenna, aan ku aamini karno inaan siino yacnaha heshiis, inaan la galno, ciidamadiisa inaan isticmaalno, ciidamo inuu noo tababaro, inaan ka qaadano qalab badda lagu ilaaliyo, maraakiib ka qaadano. Waxaa noo bannaan marka optionadaas oo dhan aa noo bannaan inaan markaas kala doorano adduunka. Ma Russians aan la heshiinaa, ma Maraykankaan la heshiinaa, ma yacnaha Turkigaan la heshiinaa? Mar anigu waxaan is leeyahay fikrado fara badan, dadka fikradooda waa kala duwan yihiin. Marka waxaa in la helo yacnaha Soomaaliya fursado badan ay maanta haysataa.
In la helo.
Waa dowlad ciday rabto heshiis la heshiin karto, waa dowlad hub Ciday doonta ka iibsan karta. Waa dowlad yacnaha isku filan maanta Soomaaliya. Marka Soomaaliya optionadaas badan oo u furan inay badkay ciday doonata ka doorata, laakiin aniga haddii fikirkayga lagu daro, waxaan dooran lahaa ciddii markii aan dhulka hoostiisa ku jirnay adduunka na tusto, Turkiga ayaan siin lahaa.
Waa tahay, waxaan jecla
Waana maqlay, haddii aysan iska warka Soomaalida ahayn, inuu Turkigu mar yiri badda wax soo saarkeeda iyo qalabkeeda iyo wixii oo dhan annagaa bixinayna, Soomaaliya annagaana ka iibsanayna. Haddaysan iska war haddi ahayn, anugu ma hubo inuu warkaas waa aan maqlay, laakiinse ila laga soo xigan karoo fiican kama aanan maqlin.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaagno mudaharaadyada ka kala dhacaya magaalooyinka Muqdisho iyo qeybo kale oo gobollada ka mid iyo mas'uuliyiinta ka hadlay ee arrintan sida weyn looga soo horjeedo iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland oo arrintan iyaguna ka hadlaya, sidoo kale u arka in arrintan ay dhibaato ku tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Kolley dee baddu mar dhow ma imaan, meesha way ku aal jirtay. Waxaan hadda maraynaa qolooyin badan oo aan nugu qabsan jirin inay nugu qabsadaan, qolo kalena manaajidkay kusoo jiraan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ila tahay inaanay indhuhu ka dadnayne, hantidoodu ayaga ayay ka sugaysaa inay ilaashadaan, ayaga ayay ka sugaysaa inay ku talagalaan siday u ilaasho lahaayeen. Qolooyinka hadda u xeexaydanaya inay dabcan ay wax nala sheegtaan ama ay wax uun meel uun ka soo galaanna, waxay ila tahay inaanay muxuu ahay ii sheegay aanay inaan iska fadhino aanay uga aali doonin aragti.
Ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan aadka u qiimo badan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada leh mustaqbalka Soomaaliya, ay ku muujinayaan inaanay raalli ka ahayn oo aanay marnaba aqbalayn in taaka ka mida dhulkooda la qaato. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, waxaan nahay deris, weligeenna waa ahaan doonnaa. Taariikhdeenna waxaa ku jira waa cid walba way ka dheragsan tahay. Waxaan islahayn maanta waxaa loo gudbay in ay derisnimo iyo iskaashi iyo isdhexgal bulsho sida caalamku maanta yahay ay u dhaqanto, laakiin nasiib darro, Mele Sanaawiyo waxaad muxuu ahaa Abeyo waxaad casuumtay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuumtay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday, dadka uu matala aan kalsoonida ka haysan, muxuu aha golayaasha matala dadkana aanu kalsooni ka haysan, inaad tidhaahdo waxaan la galay heshiis. Heshiis warqad ku qoran laguma bixiyo dhul. Nasiib darrada kale ee aanay weli dadku fahamsanayn inaan u bayaamiyo rabnaana waxa weeyaan, meeshu maaha deked, waa saldhig ciidan. Waxa uu bixinaya waa saldhig ciidan. Weli taariikhda ma dhicin laba daloo derisa oo taariikhdoodana cadownimo ka dhaxayso inuu ka kale dhulkiisa ku casuumo maraakiib iyo ciidamo uu leeyahay. Yaa garantiiga siinaya ummadda Soomaaliyeed ama isaga laftiisa yaa siiyey inaanay isku xidhmayn? Wuxuu kala qoqobayaa heshiiskaasi dhulkii Soomaaliyeed, sina uma aqbali karno. Wuxuu ka soo horjeedaa dhaqanka derisnimada, wuxuu ka soo horjeedaa muxuu ahaa international lowga, wuxuu ka soo horjeedaa habdhaqanka dowladnimada casriga ah. Sina uma aqbalayno, mana aqbali doonno. Xamar dadka ku noolna waanu mahad celinaynaa, idinkaa xora. Dadka Soomaaliyeed xornimadeedii maskaxdoodii halkanay joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ama Somaliland ku nool waa dad xariira, waa dadkii shuruud la'aanta shalay keenay midnimada Soomaaliya. Yaana lisirin, timir laf baa ku jirta, diyaar garooba.
Banaadir waa u mahad celinaynaa xildhibaanada iyo wasiirka iyo dhammaan akhyaarta halkan joogta iyo shacabka Soomaaliyeed ee isugu soo baxay stadiumka Injineer Yarisow oo waxbarashada, bahda waxbarashada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maantay waxaa muujiseen dareenkiinna ah dadka Soomaaliyeed yihiin dad isku xidhan, in dhulka Soomaaliyeed yahay dhul isku xidhan, in wixii meel soo waajahaa meesha kale ay soo waajahayaan. Sidaasna ay ahaan jirtay oo mar walbaba meesha yarood hadba wax ka jiraan inta kale inay u gurman jirtay.
Arrinta Itoobiya anugu Muuse Biixi waxba dhihi mayo. Soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray marka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hoggaamiya kaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan tahay heshiisku sheegii u galay asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Abiy nin iska jahwareersan buu ahaan jiray, waad ogtiin. Eritrea ayuu ku duulay, Suudaan kala qaybanteeduu qayb ka yahay, Jabuuti buu la dirirsan yahay, dariskiisii oo dhan haddana Soomaaliyadii u fiyoobeed, halkii meeloo u fiyoobeed buu haddana dagaal ku bilaabay. Ninkaas nin aad u jahwareeray, talakhbud tiro badan dalka gudihiisii, qowmiyaadkiisii, qowmiyaddii Tigrey uu ka soo jeestay, qowmiyaddii Amxaaradu hadda dagaal ku wadaa, qowmiyaddii Oromadu asaguu ka dhashay qayb ka mid ah dagaal ka socdaa dhulkoodii. Nin raba inuu isku qaboojiyo problemka dalkiisa gudihiisa ka haysta ayuu rabaa inuu ku daaweeyo, inuu problem kala abuuro oo yidhaahdo reer Itoobiya waxaan idiin soo wadaa dhul dekad aad 600 sano gaari weydeen. Ciidamadii ugu badnaa Axmed Gurey xilligiisii buu Minilig iyo boqortooyooyinkii hore Itoobiya ay dagaal soo qaadeen, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 64-tii bay soo qaadeen dagaal kale, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 77-dii bay dowladda Soomaaliya isku dayday problemkaas inay meesheeda ka suuliso, waa la ogyahay wixii kala raacay. Intaas waxba waa ku qaadan waayeene 2006-dii ayay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay calankoodii ka surteen. Badda yimaadeen, isku dayeen baddan inay qabsadaan iyo dhulkan Kismaayo iyo dhulkan o dhan. Waa ku guul darraysteen. Waa la ogyahay 2008-dii aakhirkeedii ciidamadoodii iyo dhiig iyo dhaawac wata inay ku huleeleen Soomaaliya oo ay galeen dhulkoodii ku laabteen. Abiy khabardaar weeye marka. Hadduu yimid ma oga dalkan iyo dadkan waxaa kala dhex maray. Runtii wuu soo qaldamay, wuu soo sirmay. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degda dheeldheel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joogna dalka Jabuuti, waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal horamaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagiioo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma aqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatayba, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma fogeen. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro oo military ah. Lagama filayn nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay, maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay. Muuse waxaa weeye runtii ninkaas walaalkeena iyo dadka reer Somalilandba dad sharaf leh ayay yihiin, waana la yaqaanaa reer Somaliland midnimada dalkan iyo halgankiisii qaybta ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin. Suurtagal ma 20 kilomitir ma cirkaa looga soo degayaa? Soo dhul kama sokeeyo horta la soo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahane see ku imaanaya? Waa inuu dhulka soo qabsadaa horta marka hore, dhulkoo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa.
Arrintaa dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka soo saaray waajib ku ah dadka Soomaaliyeed inay difaacaan midnimadooda iyo wadajirka dalkooda. Madaxweynaha ayaad ogeydeen shalay siduu u hadlay, baarlamaanka uga hadlay hadal saxa, hadal odaytinimo, hadal mas'uuliyadeed oo geesinimo leh shalay baarlamaanka hortiisa ka hadlay. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa. Ma tabar darna. Nin baa xalay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ciidan ma haystaan, ayagoo dhan baa wada ciidanaa idhi anugu. Ma qof aan qori haysan baa jira? Haddii loo baahdana waa la qaadanayaa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay Abiy waad qaldantay, waad soo qaldantay. Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin.
Waa tahay Xiis, sidaas aad maqlaysid, dad badan waxa ay aaminsan yihiin in maanta Itoobiya in Soomaaliya ay baddeeda iyo berigeedaba soo gasho ay dhibaato tahay. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxa ay joogaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa ay joogaan magaalada Baydhabo iyo gobollada Baay, Bakool iyo deegaanadaasi aad ayay ugu badan yihiin. Sidoo kale qeybo kamida Gedo way joogaan. Marka ciidamada Itoobiyaanka oo qeyb ka ah howlgalkii Midowga Africa ee AMISOM, sidoo kale qeyb ka ah la dagaalankii ururka Al-Shabaab, in la yidhaahdo safiirkood hala cayriyo, siday noqonaysaa?
Aan ku kala hormariyo horta ciidamadaasi intay doonaan ba hala ekaadeen, waa la sheegaa inay ciidamo Etoobiyaan koonfurta Soomaaliya joogaan. Marka waxaan ku kala qaadaynaa waxqabadkooda ah yacnaha inay midowga ka mid yihiin. Haddii qof laba qofood haddii lays caawinayo oo kale oo Itoobiya ayna caawinayso oo wax naga caawinayso, waxaan u baahan nahay caawimadaas inaysan soo dhaafin, xaaladdu caawimadaas ku ekaato. Laakiinse inay yacnaha dhinacna ciidamadoodu waa caawinaynaa ka yidhaahaan, dhinacna ay yacnaha naga farataynayso, dhibaato kale nagu hayso, kala qaybin ay nagu haysaa, macno badan Soomaaliya u samayn mayso. Haddii aan meel kale kaa tuso, ciidamada Shabaabka la dagaalankiisa ayaga iyo Kenya labaduba waa ay ka baxeen oo Soomaaliya kalamaysa qayb gelin. Markii hore intay yidhaaheen hubkayaga iyo ciidamadeeni wax oo dhan waan la imanaynaa, waana ka qayb gelaynaa, waa ay ka noqdeen arrintaas oo horta arrintaas ma sameeyaan. Midowga Afrikana waa dad oon meesha mushahar lagu siiya haddeerta, wax dano ay Soomaaliya u hayaan ma jirto. Cid kastoo joogtaa wax ay Soomaaliya u qabatoon culays ahayn iyo inay mushaar meeshaas ku qaataan ma jirto. Marka wax macnaahay haddeerta waxyaalahaas haddeerta Itoobiya ay waddankayga u joogto wax macnaahay noo leedahay culays ahayn ma jirto. Danta waxa ugu wanaagsan oo haddeerto in la qabto ugu fiican waa in ciidamada horta waddanka laga saaro.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falaqeynayay stuudiana kula sugnaa. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay dhibaatooyinka ka imaan kara heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen ee la xiriira in badda Soomaaliya qeyb ka mid ah Itoobiya lagu wareejiyo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Salaad. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.